Dadka reer Jubbalandna waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo. Waa geeri tiraanyale oo reer Jubbaland ku dhacday. Wuxuu ahaa aasaasayaashii, wuxuu ahaa nabadoonkii, wuxuu ahaa duqeennagii reer Jubbaland markii la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa da ahaan iyo garasho ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba duq buu noogu ahaa, xakam buu noo ahaa, oo labadii wax isku qabato qofka kala bixiyuu ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaa inala gudboon inaan u ducayno agoontuu ka tegayna, aan madaxa u salaaxno, wixii iyo shaqadii uu waday oo fiicnaydna inaan isku dayno inaan halkeedii ka sii wadno, ama dib u heshisiin ha noqoto ama isku wadista bulshada ha noqoto. Macallinku wuxuu aada ugu lahaa wax badan oo firfircooni ah marka laga soo tago la dagaalanka Shabaab, oo xilligii dagaalkan aan bilownay isagoo ah ninka noogu da-da weyn, haddana diiday inuu xataa magaalooyinka tago oo uu yidhaahdo, "War maya, manhaj baa lagu ciyaarayaa, dagaal diineed baan anu gelayaa, dagaal qabiilla weligay ma gelin, ku kalena ma gelin, kaa diintaan gelayaayo, nimankaanan diin ahaan ula dagaalamaya." Waa la garan karaa markaa sida uu ahaa iyo kayfiyadiisii. Reer Jubbaland tacsi baa noo taalla. Waxaan rajaynayaa inaan 3da maalmood ee soo socota arrintaa tacsida aan ku jirayno. Wuxuu ku dhintay macallinku Xaydarabaad oo xanuun loogu qaaday. Waxa ku dhacay wuxuu ahaa cudurka kansarka oo madaxa kaga dhacay. Mayna qadartu dhicin in la daweeyo, oo ajasha qofna nus saacna kuma dari karo, nus saacna kama dhimi karo. Taa markaa ajashiisii buu macallinku ay ahayd inuu maanta meeshaa fog ee masaafadaa dheera uu ku geeriyooday. Waxay ciladu tahay adduunka oo dhan oo kala xidhan oo cudurkan dhibka badan ee masiibada ah ee adduunka oo dhan saameeyey oo meel walba kala xayiray. Haddana waxaan isku dayeynaa dariiq kasta oo meydka aan ku keeni karayno inaanu ka shaqayno, dariiqii aan soo marin lahaynba haddii Ilaahay yidhaahdo, oon isku dayno inaan ku aasno xaruntiisa haddii Ilaahay yidhaahdo, dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo madaxdeeda kumeelgaarhka ee Kismaayo. Waana rajaynayaa insha Allahu buugga tacsidiisuna wasaaradda waxbarashada ayuu ooli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan u tegi doonaa carruurta iyo reerka. Meydkaas sida loo keeni lahaa waan ka shaqaynaynaa. Ma iloobi doonaan taariikhda Macalin Maxamed iyo dhismaha cusub ee Jubbaland wuxuu ka ahaa. Waxaana rajaynaynaa inaan meel fiican oo munaasaba ugu magac dari doono oo Maxamed Ibraahim aan laga iloobi doonin, oo qof kastoo Jubbalanta la dhisay iyo sababtii loo dhisay iyo halgankii lasoo maray iyo Shabaabkii laga xoreeyey iyo dadkii la isu keenay garanayaaba oo ku xusuusan doono. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa lahaa, isagaana qaatay. Intaasaan rabaa inaan hadalkeyga kusoo ururiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.